Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee weliba ku saabsan dagaalkii ka socda dhankaas iyo Buqdharkayn, kaasoo weliba u dhexeeyay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn maxaabiistii waxaa la keenay caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Waxaa la kala qabsaday tigniko iyo weliba gaadiid dagaal, halka talsiyo kalena gacanta lagu kala dhigay, iyo weliba magaalada Burco oo habeennimadii xalayta ahayd aan laga seexan, dhiig la-aanina ay ka dhacday, iyo weliba xogo kale oo muhiim ah. Meydka iyo dhaawacuna waa tirabeel. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamal idinka codsanaya, walaal, haddaad ugu cusub tahay, subscribe-na soo dhilan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oosan uu Alle subxaana watacaala u fududeeyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba xogta u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago dhankaas iyo Buqdharkayn, kadib markii weerar gaadma ah ay soo qaadeen maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Ugu dambeynse jab xoogan iyo weliba maryo dhiig leh ayay kala tageen halkaas. Maxaabiistii laga qabtay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa loo soo taxaabay ama loo soo daabulay gudaha magaalada Laascaanood oo ah caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad muuqaalkooda waa kuwan aynu wada daawan.
Magacaa?
Aniga waxaa la yidhaha Saciid Maxamed Faarax.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidamada SSB.
Magacaa?
Cabdishakuur Saalax Muuse la yidhaha walaal.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidanka sideedaad baa soo.
Runtii kuwani waa maxaabiistii laga qabtay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, kuwaas oo iyagu weerarka ay iska lahaayeen, weerar qorshaysan oo in muddo ah ama muddo toddobaad ah oo ay qorsheynayeen, annaguna aanu la soconay, aanu weliba idinla wadaagay, ayay soo qaadeen. Ugu dambeynse maxaabiistan ayaa laga qabtay, waxaa la geeyay caasimadda Laascaanood. Xabsigii maalmaha la sheegayay in la dhisayo wayba kasoo horumareenba, laakiinse dhib ma leh, kuwii kale ayaa loo geynayaa inta la dhisi doono xabsiga cusub. Haddaba waxaan rabaa xog kale oo muhiim ah inaan iyadana idinla wadaago. Habeennimadii xalayta ahayd maxaa ka dhacay gudaha magaalada Burco? Dhaawacyadii qayb ka mid ah ayaa u dhintay dhiig la-aan kadib markii dhiig loo waayey. Bal waa kan muuqaalkooda aynu wada daawan.
Dhiiga ku shuba. War saddex wadaa wixii waa yaallaa, wadaa wixii waa la soo wadaa. War albaabada alla xidho, war mooradaha alla xidho, war dhaawaca alla istaago, war dhiigga alla.
Runtii halkani waa cusbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaa la keenay dhaawacyadii laga soo qaaday dhankaas iyo Buqdharkayn uu ku dhex maray dagaalku maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca SSC Khaatumo. Ugu dambeynse nasiib xumo waxaa loo waayay wax dhiiga. Waadna maqlasaan mikrofoonada lala dhex wareegayo in shacabku ay tagaan dhakhtarada si ay dhiig ugu shubaan, welibana loo badbaadiyo dhaawacaas kusoo dhaawacmay dhankaas iyo furimaha. Dhinaca kale waxaa jira tignika kale oo weliba gacanta lagu dhigay. Haddaba xog yar aan idinla wadaago taas oo ku saabsan waxaa dadka shaki geliyey ama khalkhal ku abuuray maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland oo soo bandhigay baabuur ay gacanta ku dhigeen oo ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad aynu wada daawan.
Igu soo degdeg ma arwaya baryo xuluseeda gaadhigiinni baad argax.
Sida halkan idinka muuqata waa qayb ka mid a ciidamada maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland oo soo bandhigay gaadhi tiknika ah ama gaadhi cabdibile ah, welibana ay ku sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada difaaca SSC Khaatumo. Ugu dambeynse waa laga soo qafaashay oo dib ayaa looga soo qabsaday. Muuqaalku waa run, gacanta way ku dhigeen, laakiinse maxaa ku dhacay? Way sii xeejisan kari waayeen intii ay libinta ay kala tegi lahaayeen meesha. Ugu dambeynse isla ciidamada difaaca Ayaa la soo wareegay gacan ku hayntiisa, waana sawirka halkan idinka muuqda. Waxaa kale oo jira laba tignika ah oo iyaga gacanta lagaga dhigay, halka mid kalena laga gubay. Total ahaan waxay noqonayaan saddex: laba gaadiid oo caadiya oo badqaba iyo weliba mid kale oo laga gubay. Dhinaca kale, gurmad cusub ayaa soo kala gaadhaya labada dhinac, walowba habeennimadii xalayta ahayd la ii xaqiijiyey in gurmad fara badan oo weliba ka soo baxay magaalada Ceerigaabo, kaasoo weliba kusoo wajahan dhankan iyo Buqdharkayn, halka dhinaca kalena Qorilugud laftigeeda iyaduna ay ciidamo hor leh kasoo baxeen, kuwaasoo weliba soo gaadhay Buqdharkayn. Maanta ama wakhtigan aan idinla hadlayo, saacad kasta, sikin kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa. Isla iyaga waa maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, sababtoo ah shalayto jab xoogan ayaa kasoo gaadhay halkaas. Ilaa iyo hadda tirada guud ee meydka iyo dhaawacooda lama hayo, maadaama tira badnaan ay ka tiro badan tahay. Wuxuu marka ay kooban yihiin ayaa la ogaan karaa tiradooda, laakiinse waanu soo xaqiijin doonaa. Meydadku waa tira beel, dhaawacuna warkood badda, sababtoo ah mar kasta iyaga ayaa soo qaada weerar, waxayna afka uga soo galaan ciidamo markii horeba difaac ku jiray. Dhinaca kale, saraakiisha maamulka SSC Khaatumo ayaa ka hadlay dagaalkaas, welibana waxay sheegeen iyagu inay mar kasta ay difaac yihiin, halka dhinaca kalena beesha caalamka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu baaqeen inay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyo wax kasta oo halkaas ka dhalan kara inay iyagu dusha ay ku qaadan karaan. Warar hoose oo na soo gaadhaya ayaa sheegaya in Buur Madow uu isaguna soo gaari doono Buqdharkayn maanta, isagoo weliba maleeshiyaad iyo maryacalas kale soo aruuriyey, meelahana ka keenay ayuu maanta isaguna imaan doonaa halkan iyo Balle Cumar oo ah taliska koowaad ee maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Buqdharkayn yaa gacanta ku haya. Dadku walwal iyo been iyo brobagando fara badan ayaa laga dhaadhiciyey, laakiinse Buqdharkayn cidda gacanta ku haysa anaa hadeerto idin xaqiijin doona. Ee bal marka kuwaad muuqaalkan ila daawada, kadib ayaan si toosa u gudageli doonaa.
Beel maxay tari? Kuuramaan ka beel maxay tari? Masaajidkii waa kaa anaa galabna ku
Muuqaalkani waa muuqaalkii u dambeeyey ee tuulada Buqdharkayn, waxaana gacanta ku haya ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo. Iyaga ka adimay shalayto, iyagaana ku afuray isla masaajidka gudihiisa, walowba markii dambe la ii sheegay in masaajidkiiba dhulka la dhigay oo ay dudumiyeen saraakiisha ciidamada difaaca SSC Khaatumo, iyagoo sheegay inay halkani ay noqon doonto bar ka caagan in la dhisto ama la deegaameeyo. Ugu dambeynna ay dib ugu laabatay inay noqoto dhul daaqsimeed ka caagan in la dhisto ama in deegaan toosa laga dhigo. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dhehlan, soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, fi amaanillah.